Magaalada Garowe waxaa maanta laga daahfuray shirka culimada Puntland oo ay soo agaasintay Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta, Dastuurka iyo Dhaqan Celinta. Shirka ayaa inta uu socdo waxaa looga hadlayaa aragtida Islaamka ee ku aadan nabadda, amniga iyo xoojinta maamul wanaagga, aragtida Islaamka ee kor u qaadidda nidaamka cadaaladda, garsoorka iyo shuruucaha dalka, horumarinta iyo u qareemidda daryeelka agoomaha iyo sida ay bulshadu qeyb uga qaadan lahayd. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda oo ka warbixisay ujeedka shirka iyo wixii looga hadlay shirkii hore ee sanadkii hore la qabtay Wasaaradda Cadaaladuna ay qabatay.
Ujeeddada koowaad waa aragtida Islaamka ee ku aadan nabadda, amniga iyo xoojinta maamul wanaagga. Wasaaradda Cadaaladdu waxay muhiim u aragtay in la abuuro lana xoojiyo jawi nabadeed, amni ku salaysan Islaamka iyo mabaadi'diisa. Ujeedka saddexaad waxaa ujeedka labaad waxaa lagaga hadlayaa aragtida Islaamka kor u qaadidda nidaamka cadaaladda, garsoorka iyo shuruucda dalka u yaalla. Haddaba waxaa laga maarmaan ah, cadaaladdu waa udubdhexaadka nolosha, astaanta muhiimka u ah aadanaha oo dhan. Haddaba waxaa laga maarmaan ah inaynu xoojinno, aynu diiradda saarno cadaaladda iyo garsoorka iyo sida uu ula shaqaynayo diinteena Islaamka. Ujeeddada saddexaad waxaynu kaga hadli doonaa, haddii Eebba yidhaahdo, horumarinta iyo qareemidda daryeelka agoomaha.
Intaasi kadibna waxaa hadalka u kala dambeeyey mas-uuliyiintii shirka kasoo qayb galay, ay ugu horeeyaan culimada, mas-uuliyiin, salaadiin iyo saraakiil.
Qodobada la yidhi waa laga hadlayaa, kulli waa qodobo muhiim ah. Waxa keliya aan kaga soo gaabsanaya, hadday tahay dowlad wanaag, hadday tahay nidaam, hadday tahay cadaalad, hadday tahay kala damayn, laba aayadood baa Ilaahay ku kulmiyey subxaanahu wa tacaala. Aayadda horena laba arrimood oo xil ah ayaa Ilaahay saaray dadka madaxda. Labadaa hadday ka soo baxaanna dadka madaxda loo yahay laba arrimood baa Ilaahay saaray. Aayadda hore waxa weye: ina Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl.
Ma jirin. Bal horta cuqaashooy, waxaad samaysaan koortan idinku xidhan ee ahaa magtii baan ururinayaa, war koorta iska fura horta. Waxaa soo hadhay kelmadda madaxweyne ku-xigeenku noogu wen yahay oo ah arrinta dowladda. Waxaynu u baahan nahay mushkiladda amniga inaynu cilmaanbaarisna laga sameeyo, xalkana looga gudbo oo dowladdu sharci ka dhigto qof dilay inaan mag laga bixinin, ay sharci noqoto, wasaaradda cadaaladdu soo abaabsho arrintaas, golaha xukuumadda hor keento.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay wasiirka cadaaladda, arrimaha diinta, dastuurka iyo dhaqan celinta dowladda Puntland. Wasiirka ayaa aada ugu nuuxnuuxsaday muhiimadda ajandaha shirka, waxa uuna dul istaagay qodobada shirka iyo baahida loo qabo muddada uu socdana si weyn loogu lafaguri doono shirka.
Ujeedooyinkaasi waa weyn baan rabnaa meesha inay ka soo baxaan oo la iska kaashado. Waxaan ku soo koobayaa, dowladdu arrimaha diinta iyo daryeelka bulshada nugul waajib weyn baa ka saaran, diyaarna waa u tahay, waxayna ballan qaaday tubtii iyo waddadii waxa looga qaban lahaa inay ka shaqayso. Waxaan la soconnaa arrimaha diinta in dowladdu miisaaniyadda sanadkan ku dadhay oo dhaqaale loo qoondeeyey, dhaqaalahaasoo lagu taageeraya masaajidda iyo culummada iyo dadka ka shaqaynaya arrimaha diinta iyo ducaadda dadka diinta Ilaahay ugu yeeraya. Waajibkaas dowladdu waa bilowday, horena waa looga shaqaynayey, miisaaniyadda dowladdaa lagu daray, dadaalkaa lagu daray, horena agoomihii baa looga shaqaynayey. Waxaan ku soo koobayaa dugsiyada Qur-aanka oo mawduucyada tan laga doodi doono ku jira, sanadka horena laga dooday, ayana shaqadoodii hadda inaan u diyaar garownay.
Dambeyn waxaa shirka soo xiray madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Ilyaas Cismaan Lugatoor.
Marka koowaad waxaan rabnaa shirkan inuu calaamadiyo in dowladda iyo culimadu ay si dhow wada shaqeeyaan, oo dowladdu wax kasta oo ay iska kaashan karaan oo wanaaga oo horumarina culimadu maaragtay la iska kaashado, culimaduna ay ogaadaan mas-uuliyadda dowladda. Waxa u weyn aynu wax kasta ku gaari karnaa, diinteena ku ilaashan karnaa, waa dowladahooda inoo hagaagta. Dowladnimada waxaa u horeeya ammaanka.
Inay dadkeennu dhexdooda ammaan helaan, in bulshada kale ee Soomaaliyeed iyo bulshada kale ee mandaqadan imaanaysa ay ammaan helaan. Meel ammaan jiro baa diintuna ay horumari kartaa, bulshaduna nolol iyo daryeel iyo dowladeedu ay hagaagi kartaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, nabadgelyaynu haysanaa wanaagsan, laakiin wax kastoo doldolool ku leh nabadgelyadeeda ay ugu horeyso isku dhaca qabaa'ilka oo ama ay aanooyin keenaan ama dhulal keenaan ama deegaamay cusub ay keenaan, oo ay u baahan tahay waxa ugu weyna laga wada shaqeeyo.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.